Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Islaamka Sayniska oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV Qaranka Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala suurad ka mida Qur-aanka wuxuu ugu magac daray, daawadayaal, Alcankabuut ama waxaa loo yaqaano caarada. Caarada Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sheegay inay tahay xayawaanka dhistaa guriga ugu liita, isagoo Ilaahay subxana watacala tusaale ugu soo qaadanaya gaaladu markay doonayaan in cid Ilaahay ahayn ay ka dhigtaan weli ama cid u gargaarta. Haddaba daawadayaal, caarada iyo cilmiga ku duugan iyo sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ugaga warramay iyo sida dhawaanahan saynisku uga sheegay ama ugu raacay intaa Qur-aanku ka sheegay ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijkan. Caaradu waxay ka mid tahay xayawaanada ugu yaryar. Haddaad xagga saynisku eegto, caaradu, daawadayaal, maaha cayayaan, balse waa xayawaan. Xayawaanka iyo cayayaanka faraqa u dhexeeya ayaa waxauu yahay, xayawaanku waxa uu leeyahay, cayayaanku aan idhaahdee, waxa uu leeyahay lix lugood, balse xayawaanku waxa uu yeelan karaa inta uu doono. Sidaa daraaddeed bini aadanka iyo xayawaanada kaleba waxa ay leeyihiin lugo kala duwan. Caaradu waxay leedahay sideed lugood, sidaas ayay kaga baxday inay noqoto cayayaan. Bal daawadayaal, barnaamijkan haddaba waxaan ku soo qaadan doonaa caarada iyo mucjisada ku duugan iyo sida ay guriga u samaysato iyo Ilaahay subxana watacaala guriga caarada sida uu dhaliilay inuu yahay guryaha ugu liita ee adduunka ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan, daawadayaal, ee daawasho wacan.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
In verse 41 of the chapter,
Aayadda 41aad ee suura
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
The parable of those who take protectors other than Allah is that of the spider who builds to itself a house.
Tusaalaha kuwa Ilaahay sokadii samaysanaya cid u gargaarta waa sida caaro samaysatay guri. Guryahana waxaa ugu liitaa guriga caarada haddii ay wax garanayaan.
Spider's house, if they but knew.
Aayaddan waxaa ku jira laba qodob oo muhiima.
First one is as follows.
Kan hore waa ereyga alcankabuut ee ku jira aayadda. Waxaa loo tixraacayaa ama loo jeedaa caarada dhadig. Ereyga kale ee ittakhadad waa falkii ereyga sheegaya in kanaacada dhadig nafteedu u samayso guriga. Falka sheegaya labka ee ereygani waa ittakhada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay aayadda in guriga caarada ay samayso caarada dhadig, waxaana tusinayaa ficilka tilmaamaya dhadiga ee la isticmaalay. Qeexitaanka Qur-aanku sheegay dhadiga caaradu inay samayso guriga caarada waxaa laga soo dhex saari karaa arrin kaloo cajiiba. Arrintaasina waa baadhitaanada cilmiyeed ee lagu sameeyey xayawaanada kala duwan.
Spiders have been reached.
Waxaa lagu ogaaday in caarada dhadig ka mas-uul tahay samaynta guriga, balse aanu samayn labka caaradu. Natiijada saynisku gaadhina waxay toos ugu raacday warka Qur-aanku sheegay.
The Quran states that the house of the spider is made by the female spider, and science approves this and accepts that it is true. The second important point in the verse is as follows. Another piece of information on spiders that has been acquired is as follows.
Qodobka kale muhiimka ah ee aayadda lagala soo dhex baxay waxa weeyaan in badi xayawaanada ku nool kownkan dushiisa labku ka weyn yahay kana xoog badan yahay dhadiga. Hase ahaatee caaradu waxay ka mid tahay makhluuqaadka tirada yar ee dhadigu ka xoog weyn yahay labka. Dhanka kale, sida qaalibka ah, xayawaanadu waxay u dhistaan guryahooda si ay ugaga galaan kulka, qabowga, cadowga, roobka iyo wixii kasta ee khatar ah ee ku iman kara.
Balse caaradu waxay gurigeeda u samaysataa inay ku disho, cunto ama ku waxyeelayso xayawaan kasta oo gurigeeda si kama ah u soo gala. Sidaa daraaddeed guriga caaradu waa guriga ugu amniga daran dhammaan guryaha. Sidoo kale caarada dhadig waxay cuntaa labka kadib markay isu tagaan. Taa awgeed guriga caaradu waa guri aan ku nabadgeli karin labka caaradu xataa iskabadaa xayawaan kale. Haddii labka caaradu ka huleeli waayo guriga caarada dhadig samaysatay kadib marka uu hawshiisa dhammaysto, guriga caarada dhadig waxa uu u noqonayaa xabaashiisa. Qur-aanku sidaa ayuu u macneeyey liidashada guriga caarada.
This figurative meaning.
Aayaddu waxay isku mar sheegtay in caarada dhadig samayso guriga caarada, sidoo kalena uu yahay gurigaasi guriga ugu liita guryaha jira adduunka.
Is the house of the spider.
Qur-aanku waxa uu ka warramayaa waxyaabo badan sida fiditaanka kownka ilaa atmosfeerka dhulka inuu yahay saqaf halista ka ilaaliya dhulka, mawjadaha badda gunteeda ilaa badaha aan isdhexgelayn, wareegga xidigaha ilaa guriga caarada.
Being built by the female and the flimsiness of this house.
Qur-aanku marnaba wax aan jirin kama uu sheegin macluumaadka kala duwan ee uu ka hadlo. Taa beddelkeeda waxa uu la yaab iyo ama kaa ku ridaa dadka indhahooda iyo dhagahooda furan yihiin ee wax fahmaya.
Blinded in all fields.
Suurtagal ma aha in qof aan waxna qorin waxna akhriyin oo noolaa 14 qarni ka hor ogaado haddana sharaxo dhammaan waxyaabahan oo dhan. Sidaa awgeed waxa biyo kama dhibcaan ah in kitaabka qur-aanka yahay mid xagga Ilaahay ka yimid, Ilaaha abuuray kownka iyo waxa ku dhex jira. Qur-aanku waxa uu ka hadlay wax kasta oo kownka ka jira. Waxa Allah uu ka hadlaana waxa ay noqdaan run iyo xaqiiq. Dhinaca sayniska, caaradu maaha cayayaan balse waa xayawaan, waayo waxa ay leedahay 8 lugood. Xayawaankan yar dad tiro yar ayuunbaa u fiirsadaa, dareenkoodana ay soo jiidataa, balse waa mid ka mid a xayawaanada tirada yar ee sida fudud looga dheehan karo abuurta Ilaahay ee xikmadda ku dhisan. Barnaamijkan waxaynu ugu kuurgelaynaa xayawaankan caarada, balse aynu wax uga ogaano cilmiga ku qarsoon. Marka ugu horreysa eed caarada magaceeda maqasho, waxaa maskaxda ku soo dhacaya waa xuubkeeda ay guriga ka dhigato. Guryahani waa qaar aad u naqshadaysan, islamarkaana ka yimid caarada awooddeeda wax dhisineed. Haddii caarada ay leekaan lahayd xajmiga bini'aadanka oo kale, xuubka ay samaysaa waxa uu noqon lahaa 150 mitir dharar ahaan. Kaasi oo la mid ahaan lahaa dhararka fooq 50 dabaqa. Haddii caarada xajmigeedu leekaan lahaa heer ay ku samayso xuub dherarkiisu yahay 50 mitir, xataa waxay xanibi lahayd diyaaradaha nooca ugu waaweyn ee loo yaqaano jumbo jet. Haddaba daawade, siday caaradu xuubka u samaysaa? Caaradu si ay ugu guulaysato dhisidda xuubka waxay u baahan tahay inay marka hore samayso naqshadii u ekaanayay xuubku, sida qofka guriga dhisaya oo kale ugu baahan yahay inuu marka hore naqshad sameeyo. Maxaa yeelay haddii aan la sii ogaan inta uu ku fadhiisanayo gurigu, suurtagal ma aha in la sameeyo. Marka naqshadda la diyaariyo, caaradu waxay haddana u baahan tahay inay xisaabiso culays intee leeg ayaa la saarayaa qaybaha kala duwan ee xuubka, sida injineerka guryuhuba xisaabtaasi u sameeyo.
Haddii qofku si dhaba ugu fiirsado sida ay caaradu u samayso xuubka, waxa uu arkayaa arrimo badan oo la yaab leh. Marka hore, caaradu waxay sii daysaa miiqyo xariira, kuwaasoo ay ku beegto meelahay ku dhegaan. Kadib waxaa bilaabma shaqada dhismaha. Waxay qaadan kartaa saacad ama in ka badan si loo tolo xuub.
You are now watching the process speeded up by a factor of 60.
Caaradu marka hore waxay bilowdaa inay fidiso miiqyo dhaadheer oo ad adag oo dhexda ka bilaabmaya si ay u diyaariso qolfoofkii xuubka. Kadib waxay isticmaashaa xadhko dabacsan oo dhegdheg leh si ay u dhammaystirto isku xidhka xagga sare. Hadda waa diyaar. Miiqyada ay isticmaasho caaradu ayaa iyaguna ah kuwo ay xikmado badani ku jiraan. Xariirta caaradu waxay shanlaab ka adag tahay miiq birta istiilka ah oo la dhumuca. Waxaa kalooy leedahay xoog kala bax oo gaadhaya 150,000 oo kilogaram halkii mitir ee laba jibaaranba. Haddii xadhig cabirka gacankiisu yahay 30 sentimitir laga sameeyo xariirta caarada, waxa uu qaadi karaa culays gaadhaya 150 gaadhi. Saynisyahanadu waxay u qaataan xariirta caarada moodel ahaan marka ay samaynayaan walaxda loo yaqaano Kevlar, taasi oo loo isticmaalo in laga sameeyo koodharka xabadda celiya. Rasaas ku socota 150 mitir ilbiriqsigiiba kuma hakanayso inay ka dhex baxdo badi ashyaada ay la kulanto, laakiin kama dhex bixi karto keedka ka samaysan walaxdani loo yaqaano Kevlar. Miiqa xuubka caaradu siday doontaba haddaba ha noqotee, waxa uu 10 laab ka adag yahay walaxdaasi Kevlar. Sida oo kale waxa uu ka dhumuc yar yahay tinta bini'aadanka, ka fudud yahay cudbida, kana xoog badan yahay birta loo yaqaano istiilka. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay walaxda adduunka ugu awoodda badan. Birta istiilka oo ka mid ah walxaha ugu awoodda badan ee bini'aadanku haysto, waxaa lagu sameeyaa warshadaha aadka u waaweyn iyadoo la isticmaalayo xadiid foornooyinka heerkulkoodu gaadhayo kumanaan digrii Celsius.
It is specially designed to be highly resistant. And
Waxaa loo isticmaalaa guryaha iyo fooqyada aadka u dhaadheer iyo weliba biriishada. Caaradu haddaba walaxda ay soo saartaa waxa ay shanlaab ka awood badan tahay birtani istiilka, balse iyadu ma haysato foornooyinkaasi iyo tiknolojiyadda casriga ah toona.
It is
Caaradu waa makhluuqaad aad u yar oo aan lahayn awood maskaxeed. Waa arrin la yaabkeeda leh haddaba in xayawaanka noocaasi soo saaro walax ka awood badan birta istiilka.
Is using this thread in the same way as architects and engineers do.
Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in caaradu u samaysato xuubka ay uga dhigato dabin cayayaanka yaryar ku qabsato, balse noocan loo yaqaano Denubis ma sugto inta cayayaanku soo gelayo dabinka, laakiin waxay samaysaa dabin soconaya.
Waxay soo saartaa miiqyo gaar ah. Halkii minit waxa ay soo saari kartaa 200 oo miiq. Kadib iyaga ayay isku xidhxidhaa si farsamo sarraysa. Halkaana waxay ku diyaarisaa dabin aad khatar ugu ah cayayaanka. Shabagaasi waxay dhigtaa meelaha ay cayayaanku u badan yihiin ee ay inta badan soo maraan.
Its sharp eyes make out the slightest movement. It then wraps its prey up in special silk. The spider catches more than one victim in a night and weaves a separate web for each one.
Shabagani waa mid aad u adag oo aanay suurtagal ahayn in cayayaanku ka baxaan. Qaabka ay ugaadhsiga u samayso nooca kale ee loo yaqaano bolas ayaa iyaduna ah mid ay mucjiso ku duugan tahay. Noocan caaradu waxay adeegsataa hannaan aanay cayayaanku iska difaaci karin. Mar kale waxay soo saartaa miiqyo ka xoog badan steel, kuwaasi ay ku samayso caloosheeda. Miiqyadani waxay leeyihiin dhibco dhegdheg leh. Kadib miiqa waxa ay ka soo laalaadisaa geed.
Making little casts and waiting patiently, just like an angler. The spider
Caaradani waxa ay leedahay farsamo sarraysa oo ay ku raadsato quudkeeda. Dirxiga dhadig waxa ay sii daysaa dheecaanka pheromone si ay u soo jiidato dirxiga lab. Caaradani waxa ay sii badisaa urta hormoonkani, waxaana dhigtaa afka hore ee miiqa ugaadhsiga.
The male
Dirxiga lab kama adkaysan karo dabinkan.
When the
Marka balanbaalistu soo gaadho, caaradu waxay bilowdaa inay walhiso miiqan.
And the
Sidaasi ayay dabinka ku soo gashaa balanbaalistu. Tani waa formulada kiimikaad ee ay leedahay maadada pheromone ee ay sii dayso balanbaalista dhadig. Maadadani waxay leedahay formula gaara, waxaana laga helaa oo keliya balanbaalista dhadig. Haddii la doonayo in la soo saaro, waa in la maro heerar aad u kala duwan oo shaybaadh casri ah la adeegsanayo.
If
Haddii aynu qiyaasno in caaradana isticmaalayso maskaxdeeda iyo awooddeeda si ay u soo saarto maadadani, waxaynu filan lahayn inay marto isla dariiqaas oo kale. Marka hore waa inay hesho balanbaalistii ama cayayaankii dhadig, kadibna ay ogaato siday u soo jiidato keeda lab.
It would
Kadib waa inay muunad ka qaaddo dirxiga dhadig, baadhitaan ku samayso, kadib shaybaadh ku tijaabiso. Intaa kadibna natiijada soo baxda ay afka hore kaga dhejiso qalabkeeda ugaadhsiga. Laakiin caaradan yari ma laha aqoontii, mana haysato qalabka noocaasa ee shaybaadhka kiimikaad.
Chemical laboratory. So how
Haddaba sidaa ayay xayawaankan aadka u yari u maaraysaa inay soo saarto maadadani termon, sidii qofkii mistariga bartay oo kale. Siday ugu fikirtay inay ku dhejiso afka hore ee qalabkeeda ay cayayaanka ku qabsanayso? Su-aalaha noocan ahi waxay noo geynayaan caddaymo run ah. Maadadani termon cayayaanka soo saaray iyo caarada lafteedaba waxaa ahaysiiyey oo abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, waxaanayna tusayaan xikmadda Ilaahay ee ku duugan makhluuqaadkiisa, Allaha abuuray kownkan oo dhan iyo wax kasta oo ku dhex jira.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما.
Waan filayaa, daawadayaal, inaad ka bogateen sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay alcankabuut ama caarada, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa suurad ka mida loogu magacdaray caarada iyo mucjisada ku duugan guriga ay samaysato Ilaahay subxana wa taala ka warramay. Balse barnaamijka qaybta aynu ka eegnaa waxay tahay balse isna saynisku uga warramay caarada ee inta qur-aanku sheegay uunasna uu ku raacay qarnigii u dambeeyey la ikhtiraacay. Barnaamijka, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Sawir qaadista, daawadayaal, waa Guleed Maxamed iyo anigoo Cabdiraxmaan Cabdillahi Horsame. Tan iyo inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.